Iiraan ayaa soo bandhigtay dalab cusub oo ku saabsan maamulka marin-biyoodka muhiimka ah ee Hormuz, iyadoo dooneysa inay si buuxda u maamusho maraakiibta soo galaysa Gacanka Carabta, isla markaana ay la socoto maraakiibta ka baxaya, iyadoo xaq u yeelanaysa inay faragelin sameyso haddii ay u aragto inay jirto khatar amni. Dalabkan ayaa qayb ka ah wadahadallo ay Iiraan iyo Cumaan ka wadaan sidii loogu furi lahaa marinka Hormuz, sida ay sheegeen ilo ku dhow wafdiga wada wadahadallada. Marinka Hormuz ayaa weli ah goob xasaasi ah tan iyo markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyay Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan ee bilowgii horaantii sanadkan, kaasoo sababay isku socodka maraakiibta inuu si weyn u yaraado. Hormuz ayaa ah marin ay maraan ku dhawaad shan meelood meel saliidda dunida, sidaa darteed wax kasta oo ka dhaca halkaas ayaa waxay saameyn ku yeelan karaan dhaqaalaha caalamka iyo qiimaha shidaalka. Sida laga soo xigtay xogta, Iiraan markii hore waxay dalbanaysay inay si buuxda u maamusho dhammaan maraakiibta mara Hormuz, hase yeeshee hadda waxay muujisay dabacsanaan, iyadoo soo jeedisay in maraakiibta soo galaya lagu hago biyaha ay Iiraan maamusho, halka kuwa ka baxayana ay maraan dhinaca Cumaan. Si kastaba ahaatee, Iiraan ayaa waxay ku adkeysanaysaa in lagu wargeliyo dhammaan maraakiibta baxaya, islamarkaana ay awood u yeelato inay joojiso ama farageliso haddii ay u aragto inay jirto khatar amni. Dalabkan cusub ayaa yimid kadib markii Iiraan ay diiday qorshe hore oo Cumaan soo jeedisay oo ahaa in labada dhinac ay si siman u maamulaan marinka. Tehraan ayaa waxay sheegtay in xaaladda amni aysan ogolayn in maamulka si buuxda loo wadaago. Dhanka kale, Mareykanka ayaa qaba in heshiiska is-afgaradka ee bishii Juun uu dhigayay in Hormuz dib loo furo si loo xaqiijiyo xorriyadda maraakiibta. Iiraanse waxay ku doodeysaa in heshiiskaasi uu siinayo Iiraan xuquuq ay ku ilaalin karto amniga marin-biyoodka iyo inay la socoto maraakiibta isticmaasha. Inkastoo wadahadallada diblomaasiyadeed ay weli socdaan, weli lama gaarin heshiis kama dambeys ah. Khilaafka ku saabsan cidda maamuleysa Hormuz ayaa weli ah caqabadda ugu weyn ee hortaagan dib u furitaanka marinka istiraatiijiga ah, iyadoo ay duniduna si dhow ula socoto natiijada wadahadalladan, maadaama ay saameyn toos ah ku yeelan karaan ganacsiga caalamiga ah iyo suuqyada tamarta.